يا رسول الله ذغري عند ثروتي وفاقري ووسيلتي وفاقري سيد محمد أنا.
Waxay ahayd munaasabad lagu maamuusayay bisha Mawliid oo ah markii uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisa korkiisa ahaatee, kaa oo lagu qabtay magaalada Gothenburg ee wadanka Sweden. Munaasabadan aadka u qiimo badan ayaa waxaa kasoo qeyb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, sida culamaa udiinka, haweenka, dhalinyarada iyo mashaaiikh kale oo ka kala timid gobolada kala duwan ee dalkan Sweden.
Hadda mawliidka waa laga hadlay, wilaadadii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Sheekh Caliyaa nooga hadlay, culimadii kale ku xigtana waxay ka hadleen. Ayuha alikhwata alkiraam, nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam wax ku saabsan iyo mawliidka fadliga uu leeyahay ama ixtifaal Nebi Moxamed oo loo ixtifaalo oo lasoo xasuusto la weyneeyo, lianna maxaa yeelay qof kasta waxa ku weyn ayay weyneysaa, soo maa? Waxaan rabaa marka inaanan door dheer meeshaas ka sii qaadan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu irkacuu wasjuduu wacbuduu rabbakum wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun. Kuwa Allaya nabi rumeeyow, rukuuca waa cibaadadii Ilaahay, sujuuda haddana sujuud waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaada waxa ugu sii fadli badan. Markaasaa la daba dhigay wafcalu lkhayr, wacbuduu rabbakum, Ilaahay caabuda, ayadoo la og yahay sujuud iyo rukuuc. Waxay dhihi jireen culimada min baabi cadfi alkhaasi, cadfi alcaami cala alkhaas waay, ayadoo khaas laga soo hadlay in caam lagu cadfo haddane. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay wafcalu lkhayra lacallakum tuflixuun. Khayrka in la sameeyo ah haddana nala farayaa. Wuxuu leeyahay wafcalu lkhayra, khayrka sameeya, lacallakum, waxaad mudan tihiin. Waxaa xaqiiqaha la yidhaha lacala iyo casaa fi lqur'aani alkariim, tuflixuuna, inaad liibaantaan ood guulaysataan. Ilaahay waa guulaysanaysiin, adowdiinana waa guulaysanaysaan. Marka khayrkaasaan meeshaan u joognaa. Wa miilaaduhu nicmatun raxmatun, ou yihi sheekhii hadda noogu dambeeyey ee qasiidadii Sheekh Cabdiraxmaan, Nebi Moxamed dhalashadiisa waa nicmo waana raxmad. Waxaa kaloo ku leeyahay faxubbuhu tacdiimuhu waajibun. Faxubbuhu, Nebi Moxamed jaceylkiisa, iyo tacdiimuhu, Nebi Moxamed oo la weyneeyo oo laga sheekeeyo, hadda waana ogtihiin aayadaha Qur-aanka oo kusoo arooray, waajibun, waa waajib. Ee faduuba, waxaa begsaday, waxaa liibaanay oo laanta jannada helay liman waqaraa, qof Nebi Moxamed qalbigiisa uu ku wen yahay. Ma wax kalaan isugu nimaada? Ma Nebi Moxamed inuu nagu wen yaha keliya isuguma imaaninoo? Ayuha alaxiba, salluu cala alxabiib, allahuma salli wasallim wabaarik calayh. Waa meeshaan meesha qof la arkaa yaa ay qofka kale ay ku reebaysa, waa meeshaan. Wamaa akthar almaxaafil, maxaa xafladaha badiyey? Laakiin xafladdan maxay uga duwan tahay? Waxay dooneen ba ha sheegeene, Nebi Moxamed aan jecelnahay, xubbigiisana waxaan rajaynaynaa macyadiisa inuu naga dhigo. Ayuha alikhwat alkiraam, culimada markay ka hadlaayeen waxay yidhaahdaan alxubbu, xubbiga, iyo walmutaabacatu, Nebi Moxamed oo la raaco itibaaciisa, labaduba waajib waayo. Nebi Moxamedaan jeclahay raacina maayo waa been hawaas oo waxba kama jiraan. Nebi Moxamedaan raacraaca, salaadou dukadaan dukaana, waa tii munaafiqiintii Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi markii Ilaahay fii suurati Albaqara ou ka hadlaayay: wa min annaasi man yaquulu aamanaa billahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin.
Waxaa intaasi kadibna halkaasi ka hadlay culimaa udiin kala duwan oo iyaguna si gaara uga hadlay taariikhda quruxda badan ee uu leeyahay Nebi Maxamed, nabadgelya naxariisii korkiisa ahaatee.
أي مسؤولية؟ النبي صلى الله عليه وآله عندما كان في المدينة، عندما هاجر من مكة إلى المدينة، كان يتعامل مع الناس ومع المفاهيم الإلهية بأسلوب، وعندما رجع إلى مكة وفتح مكة تعامل مع المفاهيم الإلهية بأسلوب آخر. ونحن نتفق أن قدوتنا وطريقنا ووسيلتنا إلى الله سبحانه وتعالى وإلى تطبيق المفاهيم الدينية هو النبي صلى الله عليه وآله. ما قام به، ما تحمل، أخلاقه المباركة، أخلاقه الشريفة، كل هذه حجة علينا. إذا كنا نريد أن ننتمي إلى النبي لابد أن نطبق هذه المفاهيم التي جسدها، أو نحاول أن نطبق هذه المفاهيم التي جسدها.
لك قدرا يا إمام الأنبياء، أنت في الوجدان حي، أنت للعينين ضي.
Sidoo kale Muslim wuxuu warinaa oo Anas ka warinaa: ishtaraa Rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalama bikabshayni samiinayn amlaxayni aqranayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam maalin Ciidul Adxaa ah wuxuu soo gatay laba wan oo buurbuuran oo cadcad, amlaxa kalar cadna waa la yidhaha, kalar isku darana waa la yidhaha, oo geesa leh. Miduu marka qalay adxay aheeda gacantiisa sharafta leh uu qurbaankaa ku sameeyey. Markaasuu kan waxaan ka bixiyey qurbaankan Muxamed calayhi salaatu wasalaam iyo reer Muxamed. Kii kaloo qabto wuxuu yidhi: Allaahuma haada liummatii min jamiica ummatii dhe miman shahida laka bitawxiidi wa shahidnii bilbalaaq. Ilaahu midkaana ummaddaydaan ka qalawelo, qurbaankan ummaddaydoo dhan aan ka bixiyey. Markuu saa leeyahy ummaddiisii asxaabtiisii qaaraa shahiiday oo wafaaday way ku jiraan, qaarna waa xaadir, qaarna ilaa suurka laga yeeriyo ay soo socdaan. Haddaada jaanis u helin inaad Ciidul Adxaa aada iska bixiso qurbadaas, aadan u helin qurbaanka, Rasuulullaahi Maxamedaa kaa sameeyey oo gacantiisa sharafta loo barakaysan. Qurbaan kastee qof samayn lahaa midka khayr badan ayaa lagu sameeyey oo kaa horeeya.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu rasuul u diraayo ummadaha wuu ka dhex doortaa, weliba wuxuu u dhex doortaa ummadda luqaday ku hadlayaan. Laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum.
يا رسول الله والخير كله فيك
يا حبيب الله.
الله يا سيد السادات يا نبي الله ويا معطي الهبات يا رسول الله والفتح كله فيك يا حبيب الله.
الله الله الله
لبيك وسعديك
لبيك يا نبي الله.
يا نبي الله.
لبيك وسعديك يا رسول الله.
هيا.
خير كل.
Ixtifaalkan iyo xuskan lagu qabtay magaalada Gothenburg inkasta uu ahaa mid aada u ballaaran oo halkaasi lagu soo bandhigay qasiidooyin iyo dikri aada u qurux badan, dadweynihii halkaasi isugu yimid ay si weyn uga maaqsuudeen xuska maalintaasi qiimaha leh ee bisha Mawliid.
يا طبيب.
النبي طرفك الكحيل، خدك العصير، قدك العديل، النبي باعك الطويل،
النبي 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 شوقي للحبيب، النبي شوقي للحبيب، النبي شوقي للحبيب، النبي طه يا طبيب،
النبي ناجى للجليل، وحاب التفضيل، أظهر الوكيل، النبي صور الجميل،
النبي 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 شوقي للحبيب، النبي شوقي للحبيب.
حبيب القلوب ومحيي الملا.